Warshadeedii leerka maadaamay dowladdu wareejisay oo ay private ku wareejisay, inay maanta calaacashaa waa ayaan daro. Waddan dhan oo caasimadiisii markii horeba bilaabiya ahayd, haddana bilaa leydh ha noqoto, waa ceeb dul taalla xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbiga Kulmiye. 11-kii habeennimo ayaa TV kaxaysta maareeyuhu, wuxuu inoo soo duubay daynabooyin meel cidlaa ku rakiban. Laynama tusin ceelal cusub, laynama tusin biyihii oo kayd ku socda. Keliya waxaa layna tusay oo ummadda la daawadsiiyey daynabooyin meel gidaaraa ku xidhan. Maantana waxay u muuqataa inay ka tegayaan Hargeyso madow oo haddana ooman.
Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani ee gobolka Maroodijeex oo halkan shir jaraa'id ku qabtay ayaa xukuumadda Somaliland ku eedeeyey inayna diyaar u hayn inay wax ka qabato guud ahaanba sare u kaca ku yimiday laydhka iyo shirkadaha laydhka Somaliland oo sheegay inay qaaliyeyn doonaan maadaama uu shidaalku qaaliyoobay.
Waxaad ogtihiin inuu shalay hadlay Axmed Cadarre oo maareeyo ka ah hay-adaha dowladda mid ka mid a oo qaabilsan tamarta. Axmed Cadarre hadalkiisa waxaa ka muuqata hanjabaad iyo in waanu idin xidhi, liisakaanu idiga qaadi, shirkad kaleaanu idigu furi. Dee cidda loo hanjabaya waa muwaadiniin. Waxaanu leenahay annagoo dowladda runtii cod dheer ugu sheegayna inay dadka iyo dalkaba iyadu ka mas-uul tahay, in si xeegana xeega u noqoto, ilkana u nabad galaan, ay iyaga iyo shirkadaha leyrhku meel dhexa isugu yimaadaan, maadaama dowladdu ay markii horeba shirkadeedii leyrhka ay wareejisay, warshadeedii leyrhka maadaamay dowladdu wareejisay oo ay private ku wareejisay, inay maanta calaacashaa waa ayaan daro, inay maanta baryoontantaa waa ayaan daro. Habase ahaatee waxaan leenahay mar hadday dhacday oo muwaadiniin ay gacanta ku hayso, dowladda iyo muwaadiniinta leyrhka u shida caasimadda Hargeysa goob dhexa ay isugu yimaadaan, sababtoo ah leyrhka iyo nabadda iyo security-gu way isku xidhan yihiin. Waddan dhan oo caasimadiisii markii horeba bilaabiya ahayd, haddana bilaa leyrh ha noqoto, waa ceeb dul taalla xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbiga Kulmiye. Waa ceeb dul taalla oo dul hoganaysa, waayo waxay yimaadeen leyrhkoo jaban, waxay yimaadeen Hargeyso biyo hesha. Maantana waxay u muuqataa inay ka tegayaan Hargeyso madow oo haddana ooman. Waxaad mooddaa inay ka tegayaan Hargeyso ooman oo madow. Waa ayaan darrada qaranka ku dhacday, waa ayaan darrada ku dhacday ciddii u codaysay xisbiga Kulmiye. Waxaanay markhaati u tahay ciddii ka soo horjeeda ee lahayd war ha dooranina. Waxaanu leenahay shirkadaha leyrhka ugu celinaynaa iyo dowladdaba, caasimadda Hargeysa ee Jamhuuriyadda Somaliland ma ahaan karto bilaabiye iyo bilaa leydh, iyadoo markeedii horeba il darayd la il darayd oon haddana ha la madoobeeyo. Waxay noqonaysaa nabadi ma jirto, leydh ma jiro, waa nabadi ma jirto. Marka waxaan leenahay dowladdu ha ka taxadirta arrintaa. Shidaalka iyadu kab ku siisayaa, wax la isla ogol yahay oo meel dhexe la isugu yimaadaa, iyadu la wareegtoo leydhka la keentayaa. Magaaladu ma bilaa leydh ma noqon karto, ummadduna ma qaadi karto. Soomaalidu waxay tidhaahdaa miskiin baa miskiin la fulo leh. Ma fiicna intay dowladda iyo sharaa'igu intay heshiiyaan in loo heshiiyo shacabka, wax la aqbali kara maaha. Qoladaa sharaa'iga ee leydhka shida iyo dowladda waxaan u sheegaynaa, unu cod dheer ugu sheegaynaa in meel dhexe la isugu yimaado iyadoo shacabka loo turayo.
Geesta kale, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex ee xisbiga Wadani ayaa ka hadlay biyo la'aanta baahsan ee ka jirta magaalada Hargeysa iyo qorshe la'aanta maareeyaha wakaaladda biyaha ee Hargeysa.
Maareeyaheedu wuxuu inoo sheegay, shacabka Hargeysa u sheegay, in 2 cisho oo tijaabaa la gelinayo wakaaladda biyaha Hargeysa. Labadii cisho tirada ka soo wareegtay waa ognahay. 11-kii habeennimo ayaa TV kaxaysta maareeyuhu, wuxuu inoo soo duubay daynabooyin meel cidlaa ku rakiban. Laynama tusin ceelal cusub, laynama tusin biyihii oo kayd ku socda. Keliya waxaa layna tusay oo ummadda la daawadsiiyey daynabooyin meel gidaaraa ku xidhan. Waxaanu leenahay mashaariicdii hore ee socotay ee fashilmay, uu ka mid ahaa Xumba Weyne, uu ka mid ahaa kii Geed Deeble African Cement waday, Ee uu ka mid ahaa kii halkan Xaraf ay wadeen SBI-da, mashruucan biyo ballaarinta ee Hargeysa ee isna iminka istaagay, ee cagafyadu sidii ay u qodayeen uun inoogu dambeysay iyo alaabtii oo la qaado halkaa lagu xareeyey. Dee dhawaaqa inoogu xigay wuxuu ahaa haddana tijaabaan samaynayaa. Dee tijaabadiina waxaan leeyahay, maaraya wakaaladda biyaha waa lagaa sugayaa.